Haweenkan oo ka tirsan guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa waxay deeqo kala duwan oo iskugu jira dhar, raashin iyo agab kale ku wareejiyeen guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland. Waxaanay ugu talagaleen haweenkani sidii loo gaadhsiin lahaa dadkay abaartu saamaysay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay mid ka mid ah haweenkani, waxaanay ka warbixisay deeqdan iyo meelihii ay ka soo ururiyeen, islamarkaasina waxay sheegtay inay ku caawinayaan walaalahooda dhibaataysan ee abaartu saamaysay.
Markii aanu ka war hellay markaa abaarahan ay markaa dowladdeenna iyo culimmadeennuba ay ku dhawaaqeen, annagoo markaa ka mid ah qolada ku xidhan markaas guddidaa ku xidhan masaajidka Calimataan, annaguna sidaa ayaanu markaas isu xil saarnay. Ay markaa walaalaheen nagu guubaabiyeen inaanu annaguna markaa rag iyo dumarba ay ka kacaan fadhiga. Sidaa awgeed baanu annaguna markaa suuqa u gallay oo aanu markaa 1000-ka shilin iyo 500 u uruurinay diraca iyo shalmadda iyo 1000-ka shilin. Suuqaanu ilaa maalintii lagu dhawaaqay ku jirnay. Iminka waa markii labaadaanu halkan nimi, insha Allah aanu markaa guddida abaaraha annaguna guddoonsiinay. Maantana waxaanu ku wareejinaynaa markaas alaabadan oo ka kooban markaas 40 shoob gadbadood oo bariisa, 175 qoys intii aanu u xidhnay oo dhara, iyo 20 xabadood oo ah bacihii guryaha ah, 52 beer oo kaba ah. Intaa ayaanu markaas ku wareejinaynaa markaa guddidii abaaraha Sheekh Cabdiraxmaan Axmed. Waxaanu idin leenahay Ilahi subxaana watacaala ha idin barakeeyo, hana idinku xifdiyo oo idinku ilaaliyo markaa xilkaa weyn ay isu igmateen, ay isu xil saarteen, annagana ha nagu asturo.
Waxaa kala wareegay deeqdani Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo ka mid ah guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland. Waxaanu halkaasi uga duceeyey haweenkani in meeshii ay ka soo saareen Ilaahay ugu bedelo wax khayr qaba, islamarkaasina waxauu sheegay in laga wada qayb qaato sidii dadkaasi loo taakulayn lahaa.
Annagu runtii aad baan ku faraxsannahay, aad baan usoo dhaweynayna. Waa markii labaad ee maarata yani maalmahan wiigagan gudihiisa ay nagu wareejiyaan taakulo kala duwan. Waxaa kaloo runtii dadka dheer yihiin, Ilaahay khayr ha siiye, dadaalka dheeraadka inay soo xidhaan oo soo diyaariyaan 175 qoys oo raggii iyo dumarkii carruurtii qoys waliba isugu jiro ayay soo kala xidheen. Marka waa loo dhiibayaa un qoyskii. Runtii waa dadaal dheeraada, maaha keliya maaha, wixii oo qorshaysan bay keeneen. Qofka wax la tarayana waxa weeye wax fudud in loo dhiibo ayuu ku qiimo badan tahay, iyana waa ajar xasanaa iyo maarata yani dadaal dheeraada oo Ilaahay ajar ka siin doono. Dadka wax bixinayana waxaanu leenahay soo habeeya wixii aad maarata habeyn kartaan, waayo annagu halkan guud ahaan markaan waxaan sii gudbinayno waxaa noo fudud wixii oo qorshaysan inaan dadkii siisino oo dhiidhiibno, laakiin wixii hadduu iska quban yahay wax badan intifaac badan ma yeelanayo. Marka ha lagu daydo guddidaasi siday soo sameeyeen.